Oo isticmaar ka dambeeyey ee Soomaaliya ay ka hormarin lahayd ayaa loo caayay si iyaga aanan u hormarin, waayo aqoontii dhan meeshay ku soo arooreysay farsamadii. Ninkii birta tumaayey ee aqoonta lahaa, ayaga kuwooda waxay oola baxeen ama mechanic, waxay oola baxeen maxaa la dhihi jiray, expert. Waa ifaham soomaa? Sidoo kale adiga kaagii fundi waayaa lagu yiri, oo fuundinimadaad isku caynaysaa. Carpenter waaye haddii Talyaani lagugu sheego waa jeceshahay. Geedo qore waaye, laakiin haddii lagu yidhahdo waa xanaaqaysaa. Tumaal waaye haddii lagu yidhaahdo waa xanaaqaysaa. Asiga kiisi blacksmith buu af English haddii kugu sheego waa u bogaysaa. Kabihiisa markuu kuu soo talo waxaad leedahay kabiyahan Talyaaniya laga keenay, boorsadan Ingiriiska la iga soo dhiibi, kan waxaa la iga keenay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo meeshaan waxaa kabahan iyo waxaan soo sameeyey hebel iyo hebel iyo hebel, nin Soomaaliya ma ku yimid gaanadaad iga soo iibisiyaad leedahay. You see, adduunka waxyaabaha ee lagu hormaray ee warshadaha lagu samaystay, haddii adiga lagu caayay geel inaad raacdidna lagu ammaanay, waxa lagaaga dan leeyahay ujeedkeeda waa garan kartaa. Marka beerihii horumarkii ee nolosha ee dhan ee Soomaaliya maanta ee inta Ilaahay uu siiyey waxa faqri ka dhigay ee maanta ee annaga aan u qayle dhaansanayno, niman buura maanta ku nool ee carruurtayna ay ugu dhammaanayaan badaha, ay u shaqo tagayaan, waa meelo dadka beerahoodii ayaga fashay, birahoodii ayaga tuntay, guryahoodii ayaga dhistay, dharkoodii ayaga samaystay, oo dhammaantooda aanan laga aqoonin. Waxa adiga aad isku liidaysid ee wixii lagu faani lahaa aad ka faantay ay tahay.